Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan runtii waxaan doonaynaa si gaar ah in aan usoo qaadano wiilkii Sayid Cali ahaa. Waa ninkii xaaskiis ku gooyey magaalada Muqdisho. Maxaa ka soo kordhayo? Waxaan la soconay Sayid Cali in mar dil toogash loo xukumay, mar labaad loo xukumay, markii saddexaad intii la kaxeeyey la geeyey xabsiga, isla markaana dadka ay ku sugaan waqtigii la tooganayo waa xabsiga dhexe. Saacadihayna kasoo gudubnay, gaar ahaan 24 saac ugu dambeeyey, baraha bulshada waxaa qabsaday in Sayid Cali uu xanuunsan yahay. Sidoo kale qoyska Sayid Cali waxay codsadeen in micnaha wiilkooda ay la soo baxaan, isbitaal ay geystaan, kadibna micnaha ay ku celiyaan micnaha xabsigiisii. Arrintaa marka dood badan baa ka dhalatay, saraakiil fara badan oo ciidanka ayaa iskugu dhaceen. Kadib dowladda waxay go'aansatay weliba kuwa gaarka ah ee gacanta ku haya Sayid Cali kiiskiisa in madaxweynaha loo geeyo, kadib micnaha uu siixo, maadaama haddii Sayid Cali uu sii xirnaado ay badanayso qaylada, sidoo kale inay badanayso goodinta. Sidaa la awligeeda madaxweyne Xasan Maxamuud warqadii baa loo geeyey, oo warqadda islamarkaana ugu dambeysa ee sixi madaxweynaha si Sayid Cali tiirka loo geeyo. Saacadaha nagu soo foodlay waxaad maqli doontaan mise page-ka dowladda lagu baahin doonaa madaxweynaha oo saxay warqadii Sayid Cali. Runtii Sayid Cali kiiskiisa wuxuu noqday kiis xitaa Soomaalida iska daaya, adduunka dhan ee uu hadal hayo. Sababt maxay tahay? Sayid Cali dhacdada uu sameeyey weligeed kama aysan dhicin geyga Soomaalida. Hase ahaatee haddana waxaa intaasi dheer qoyskiisa oo weliba hanjabaado hawada marinayo, baraha bulshada qeybihiisa kala duwan aad uga hadlayaan, iyagoo leh dowladda qallaasan gelin doona, Sayid Cali lama dili doono. Haddii Sayid Cali in case ay dhacdo in la dilana, waxaa u dhimanayaan dad aad u tir badan oo ah qoyska, sidoo kale Aba Cabdicasiis. Runtii arrinta markay halkaa maraysay, dowladdu waxay samaysay oo step ka qaaday cid kastoo Sayid Cali kiiskiisa ka hadashay, si qaldanna uga hadashay, ayaa xabsiga loo taxaabay. Waxaa jirta maalin dhexdaasa gabar waagii dabdamiska ay arrinteeda taagneed ka hadashay oo taliyo qoslaya arrintiisa, Sayid Cali arrintiisa aad uga hadlaysay.
Aan ka dhashtay aniga oo Habar Gidir garata, qaas ahaan Sacad, oo aan leeyahay jiidaha dagaalka ka soo baxa, ka soo baxa. Baaq dheer iyo baaq dheerba waa u diraya. Waxaan leeyahay Sacad suugtooda iyo cabdibilayaashooda aa uga soo baxa meesha Siciid Dhagoola uu ku dhintay baa annaga dhan ku baabayna haddii.
Maanta waxaa la dhigaa xabsiga. Sidoo kale dowladdu waxay doonaysaa inay xirto Suldaan Hole. Suldaan Holey runtii waa nin inta badan aad garanaysaan kuwiina baraha bulshada ee Soomaalida, weliba Facebook iyo YouTube-ka aad u daawado. Waa nin hadda kahor qallaasadii mise dagaalkii ka socday Laascaanood ee dadka walaalaha isku dagaalayeen ee arrintaa aragtay ka dhacday ee intaasoo qof oo wiil halka ku geeriyootay ayuu hurunteeda qayb ka lahaa. Maanta marka kiis kale ayuu damacsan yahay oo ah in kiiskani uu noqdo mid qabiili ah, in micnaha dowladda Soomaaliya ee food saarta burbur ayuu diyaar u yahay. Runtii da'diisa markii la firin waa qof weyn ninka. Marka dowladda waxay doonaysaa inay xirto oo kula joogtaa, laamaha amniga ayaa baaritaan wadaan. Waxaad idan sidoo kale maqli doontaan oo mise aad sawiraantiisa ku arki doontaan qayb micnaha dadka dembiga galeen. Sidoo kale Sayid Cali meesha kasoo hormuuqday in isna maxkamadda la geeyo, kadib ina aad aragtaan. Sidoo kale maalintii shalay aan kasoo gudubnay waxaa la xiray nin la yidhaahdo Muscab oo ahaa mise sheegtay inuu yahay suldaanka beesha Mudulood, isaga oo ka hadlay kiiskan weliba si aad u qaabdaran oga hadlay. Waxaan rabnaa marka hor dowladda markooda u mahadcelinayna. Sababt maxay tahay u mahadcelinayna? Shaqo fiican bay inoo haysaa, shaqadii loo igmaday bay inoo haysaa. Dadkan waayeelada ah, dadkan dhalinyarta ah ee qabiilka ka sheekeynayaan, maanta ma joogno waqti aan qabiil ka sheekeyna. Runtii Sayid Cali markii xag loo fiiriyo waxyaalaha uu sameeyey wax qurux badan ma ahan, wax qof qabiil uu ku difaaci kara maaha. War nin gabadhii la siiyey iyadoo uur u leh, micnaha tacadiga misfalka noocaas u geystay ee gubay ee fikir noocaas ah qaatay, qofkan in la taageero mudan yahay. Qofka noocaas in la taageero runtii ma mudno markii xag loo fiiriyo, sharciyan ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan, wax wanaagsan maaha. Okay, ninkii waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay dowladdaa la wareegtay. Odaygaas Soomaaliyeed Aaba Cabdicasiis wuxuu yidhaahday: "Anigu waxaan doonayaa in gabadheyda cadaalad loo sameeyo. Mag ma rabi, wax kale ma rabi, ma cafini ninka gabadheyga shalay aan siiyey saa u galay. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya oo anigu aan ahay muwaadin Soomaaliyeed, gabadheyga ee ahayd muwaadino Soomaaliyeed, in loo cadaalad sameeyo ayaan doonayaa.
Hadday dhahdo dowladda waxa kuma qaban karno, kuma cadaalad faleyno, anigu ninkaa intaan u tago dagaal kuma qaadi, qoyskiisa dagaal kuma qaadi, laakiin tii Ilaah ayaa cadaalad ku sugayaa. Laakiin waxaan ahay, ayuu yidhaahday, muwaadin Soomaaliyeed, xaq baanu u leeyahay inaanu annaga cadaalad helno. Okay, ninka marka sidaa u hadlay, wanaaggaa u hadlay, ayaa maanta waxaa leeyahay Sayid Cali hadduu sababsado gacanta dowladda oo ay disho, adiga u dhimanaysaa. Isagu marka xag loo fiiriyo marka waa aabe Soomaaliyeed, ma rabo in micnaha colaad kale ay sii dhalato, laakiin markii la yidhahdaa qabiil, isagu dhulka ma uusan bixin, qabiil ayuu kasoo jeedaa. Marka anigu oolajeedkana waxa weeye oo mar kasta muuqaalada inta badan Sayid Cali ku saabsan oga hadalno, inagu waxaan doonaynaa ka Soomaali ahaan, ka dhalinyar ahaan, inaan cirib tirno waxa la yidhahdaa qabiil. Waxaan la dagaalamaynaa qabiilka. Sidoo kale annagu haddaanu dhahay dhalinyarta Soomaaliyeed, waxaan la dagaalamaynaa ee warbaahinta ku jiray ee inta badan hadlaan in micnaha Sayid Cali uusan badbaadin. Sababta maxay tahay waa isweydiinaysaa. Sayid Cali haddii la yidhahdaa qabiil, waxaa macquul gala inaan isku qabiil nahay, waa kos waa wiil Soomaaliyeed, anigana wiil Soomaaliyeed baan ahay, Soomaali baan ku hadlaa, Soomaali baan ku hadlaa. Maanta haddii aan isgarab istaagno lama kala garanayo. Cadowtinimo kale uma qabin, laakiin waxuu sameeyey ayaa ah wax aada u qaab daran runtii. Intuu isagu dilka geystayna magaalada intuu isaga dilka geystana Soomaaliya runtii guud ahaan waxaa ka dhacay falal aada u foolxun oo ku salaysnaa dil. Macnaha dilku wuxuu noqday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, wuxuu ka noqday sida tusax la furo kaleeto. Marka ninkii marka waxaa bilaabay ee gadaashiisa ay dhaceen dilal fara badan oo noocaas ku salaysnaa. Haddii maanta aan dhahno war wax dambi maada gelin, waxaa tahay nin wanaagsan ee uma qalantid in xabsi lagu hayo, inaad xabsiga ku xanuunsato, inaad fikirto, inaad murugto, inaad dhidido, kuma qurux badne eh, xabsigaan kaa soo saarena oo qabiil aan ku difaaca. Runtii maxaa dhacaya marka ayada dalkaynu beri mustaqbalka maxaa dhici doonaa? Dhalinyarteenu maanta maxaa ay samayn doonaa? Waxaa jiro dhalinyar fara badan oo Sayid Cali oo kaleeta maybe qaataan fikradaha Sayid Cali uu qaato oo kaleeto. Haddii marka Sayid Cali maanta tiirka la geen waayo, cadaalad la marsiin waayo, gabadha marxuumadda Allah u naxariistay dhimatay cadaalad mari wayso, maxaa dhacayo? Dadku maxay samaynayaan? Soo Soomaaliya maalin kasta la iskuma diliyo? Soo waxaan dilmadan maalin kasta joogto ma noqonayso? Si aysan marka u noqonin ayaan rabnaa in ninka asaga halka saxda la aadiyo, way qurux badan tahay. Sidoo kale madaxweynaha isaga wuxuu codsaday in warqadan uu sixo oo ninkan Sayid Cali ah ee la isku haysto in la isdhaafiyo. Sayid Cali runtii qadiyadiisa mise meeshay maanta dadka qaar ka taagan yihiin runtii waa meel waxa weeye oo aad u xun. So marka wuxuu yidhaahday wiilkan dhalinyarta ah ee la wareejinayay, ee laga hadlay, ee qoyskiisa micnaha had jeer ay hanjabayaan, bal warqadiisa ha laii keeno wiilkan, maadaama maxkamadda ay go'aan ka soo saartay, qoyskiisi ay sheegeen inuusan micnaha ku qancaynin go'aankii ka soo baxay maxkamadda, in micnaha isagu loo keeno, kadibna uu sixo, tiirkan la geeyo oo kiiska wiilkan sidaa uu kusoo afjarmo. Marka kiisas fara badan baa jira oo wiilkan kiiska soo taagan yahay. Waxaan filayaa haddii kiiska Sayid Cali uu dhammaado in kiisas hor leh la furi doono. Saaxiib, runtii waan idin mahadcelinayaa sida qurux badan ay daawataan iguna xirantiin. Hadday tahay marka koowaad channelkan mise muuqaalkan aad soo booqataan, waxaan kaa codsanaya sida caadeedba inaad kusoo birtaan oo kamid noqotaan kumanaan kuna u xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.